Nin waxaa jiray Soomaaliya oo waan gaaloobay oo Kristan baa noqday yidhi Addis Ababa. Dhalinyaro ahaayoo Suudaan wax ku soo bartay, diintana waa yaqiinay. Nin baa iiga sheekeeyey ilmaadeer yihiin, wuxuu yidhi waan u tegey, waa sheekaysan, waxaan hebelow, waxaan maxaa kuu kalifoo Kristan iyo kaniisad hadda aadba waad og tahay meesha inaan iyaguna waxba ku haynin diin, waxaana been yahay waad og tahay, intaad iga daysa aniga sheekada bannaanka iyo beralayda, ilmaadeeraan nahaye, meesha wax dhadhan lahoo lagu qanci kara haddaad ku aragtay, anigana laftayda aan kusoo yaraad qaade, bal wax runtaa ii sheeg. Niyo runta ma rabtaa buu yidhi. Meeshan diin iyo mabda ma yaalo, laakiin gaadhi fiican iyo gabdha cadcad baan ka dhargay, intaas baa u gaaloobay buu diintaa u galay. Ninkaasi shahwaa gelisay, dee gaari waan iska gadan karay, shahwaa gelisay. Baashaa shahawaadka dadku ay rabeen baa wuxuu u arkay diimuhu inay xakamaynayaan. Waa dambaabtay, xaaraan baad gashay, cibaadaadkii iyo la samayn lahaa wuxuu maantoo dhan dhex hordeeyey, war salaad tuko, war ha la soomo, culays buu arkay diintii iyo cibaadaadkii, xaaraantii iyo xalaashiina wuxuu u arkay xargada isaga lagu xirxirayo oo la xakamaynayo. Markaasuu wuxuu loo doonayaa waxaanoo dhan inuu xargahan iska jaro, culayskanna iska qaado. Xalku muxuu yahay? Diin la'aan. Halkaasuu ka doonayaa. Laakiin dee shahwadani waxaad arkaysaa intee baad wadi kartaa? Markaad wax yar waa yeesho, cuntada tan may ha taabani, way dhanaantoo dhiikar baa kugu dhici. Ah, tan ha taabani, way macaanta oo sonkor wey. Ah, tan ha taabanin, saliid iyo dux bay leedahay oo cholesterol baa laga qaadi. Ah, tan ha taabanin. Markaad yar weynaato adigaaba cuntadoo dhan iska mamnuuci, adaa cuntada iska karantiini. Xaafadda laba cuntaa laga kariyaayo, cuntada nuxur kalena da'yarta iyo dadka iyo martida cuna iyo qaraabada, in yaroo bariis cadihi iyo in yaroo caleen ahna odaygii xoolahan kusoo dhintay intaasuu habeenkii ka cunaa. Adduunyadanba aad leedahay xargahan u goosan, berri adaaba afka isqabano iska toli afka. Tan shahwadeed sheegayso waxaa la yidhaha Soomaaliya dhowr iyo siddeetankii iyo dhowr iyo toddobaatankii dee waa kii qaawanaantu caadiga ahayd. Dhalintan ma garanayaan, aniga iyo inta duqaydaa garan, iyadoo dee gabdhuhu wada qaawan yihiin casarka, sideedka Xamar ee soddonka iyo wadnaha iyo kan Maka Almukarama iyo kii hoose ee Hotel Shabeelle iyo ilaa sarta fi'aadiyo. Waagii anida Xamar waxay ugu dambeysay February 1989. Naqshadda madaxayga ku jirtay Muqdisho waa tii 89. Marka halkaa iyagoo maraya waa nin oday ah oo baasha shahwada jeclaan jiray, haddana tabar gabay, oo tabar gabay hadda. Yaa gabdho badan soo mareen oo cadcad oo qurux badan oo si fiican calooshoodu beer qaawiye qabo, markaasuu jirdiin buu oohin la fadhiistay. Baa la isugu yimid, aabaheel maxaa kugu dhacay? Aabaheel maxaa kugu dhacay? Ay shituu qaniinada. Cabaar markii lala joogay wuu hadlay. Marka wuxuu yidhi, ma taqaanaan aan markii duqoobay dhar dhigatay buu berri baabaad haddaad waxoogay ororado, maalmo kadib adaa howlgabi. Waxaas miyaa mabaadii iyo mustaqbal iyo caqli laga dhigtaa? Calooshiisa iyo cisalkiisa qof la ciyaara sababta keentay ka mid taha. Waxaa keenoo ka mida qofku colaad buu qaadaa ama shaksi buu qaadaa diinta iyo wadaad ah, ama koox iyo ururo wadaaduu u qaadaa, ama bulshaduu dulmi ka tirsadaa. Bulshaduna diin bay sheeganaysaa. Bulshadaasuu rabaa ama qofka ama kooxdaa inuu ka ciilbaxo. Ciilbixi wuxuu la gelayaa iyo cadhadii iyagiyaba waxay rumaysnaayeen oo dhan baan isla nacay. Haddaad aragtaan dadka diinta ka tegay qaybo badan oo ka mid a, wuxuu kaaga sheekaynayaa waa lay dulmiyey, sidanaa laygu sameeyey, reerkayagaa la dulmiyey, sidaasaa naloo galay, annaga saasayna yeeleen. Muslim bay sheeganayaan, diin bay sheeganayaan, diinna maaha waxani. Marka dabakaas.
Marka diintan inay khaldan tahay, dadkii sheeganayo wax si xun u galay iyo dulmi lagu sameeyey iyo dadkoodii oo la xumeeyey buu ku tirinayaa. Ma kaala hadlayo, ma kaala hadlayo diinta waxaasaa khaldan, ma kaala hadlayo. Hadday diin fiican tahay, dadkeedan sheeganaya maxay waxaan u samaynayaan buu ku leeyahay. Ninkani waa cilan yahay, dulmi badan buu tirsanayaa. Saas darteed saamayn badan bay ku yeelataa dadka bii'ada iyo shacabkay la nool yihiini ay dulmiyaan, oy karaamadooda iyo sharaftooda ay wax u dhimaan. Markii westernka iyo Yurub la tegay, dadka ugu badan waxaa ka mid ahaa ee diin xumada iyo diinka tagga bilaabo taqaana ciyaalkii Soomaalida ee Khaliijka ku koray. Ciyaalkii Soomaalida ee Khaliijka ku dhashay iyo Carabahaas. Maxaa sababa? Markay Carabtaa joogeen mujtamac aan qiimo lahayn oo takooran bay ahaayeen. Waa lagu wada dhaga hadlaa, waa la caayaa, ka masaajka u socdaa caaya, ka masaajka ka yimid baa caaya, nasabkoodaa lagu caayaa, midabkoodaa lagu caayaa. Masaajka hadduu soo galo waa la fiirfiiriyaa. Diintii iyo dadkeediibuu cuqdad markuu xaggaa galay, qoriga qiiqiisa waa laysla tuura, ha maqashay, kuwaan ka imid iyo diintoodiiba waa nacay uu ku leeyahay. Diinta Carab baa iska leh. Ardaydii siddeetamaadkii, dhowr iyo toddobaatankii ilaa 85, 87, 88, Siiriya iyo Ciraaq ardayda ka ahaan jiray, in badan oo ka mida diin laawayaal bay noqdeen. Nimankii Carabta ahaa ee qowmiya alcarabiya iyo axsaabulbacthigii unbaa dadkan Afrikaankiihi iyo kuwan say u caayayeen, dad jira ma tihiin, kanaad tihiin, saad u eg tihiin, fiiri midabkiina, fiiri timahaaga, fiiri ay u lahaayeen, bay cuqdad bay u qaadeen Carabtii. War diintan xaggee nooga timid? Carab aayow, Carab iyo diinteedaba ila dhaafuu ku dhihi. Marka qofkani diintii wuxuu u nacay dadkii iyo bulshadii uu la noolaa dulmi iyo xadgudub ka tirsanaya, ama tu guud ha noqoto ama tu qayb wadaaddaa uu ka tirsaday ama qof wadaada uu ka tirsaday ha noqoto. Darteed cuqdadii inuu cad goosto oo la dagaalamo oo waxoodaba uga tag yidhaahdo bay sababtaa. Dadka qaar baa sidaa diinta uga taga oo markaad la sheekaysato isaga ama dadkiisa ama qabiilkiisa ama qoyskiisa meeshii uu ku noolaan jiray dad saas oo muslim sheeganaya intaa inay u geysteen buu kaaga sheekay. Dulmanaan ahayoo magac diin baa laygu dulmiyey. Dadka waxaa ka mid a qayb dumarkan feministaha ah. Dhaqanka bulshooyinka oo marar badan ay dhacdo dumarka in la dulmiyo bay kuwii muslimiintu waxay u qaadanayaan diintuba inay wado. Diintaaba naloogu soo gabaday, diinta yaaba naloogu soo gabaday. Maxaa xala? Diintaba aan laad ku rognaa iman. Marka aad bay ugu badan tahay qolyahan mar allaale markii aad hadashaan ee tirahdaan maxaa jira, saasaa nala yeelay oo diintaasaa na yeeshay, waxbaa khaldan maaha ogow, raggii saa reer Soomaaliyeed baa saa na yeelay oo saasay na yeeleen oo saasay na yeeleen, saas na yeeleen, diin bay annaga noogu soo gabadeen. War waxaanay diinta ka sheegayaan sax ma tahay lagama hadlayo. Kuwan kale laleeyahay ee galbeedka iyo caddaanka iyo mashruucan sida kale u riixaya, iyagu madan dumar bay hayaan? No, laakiin waa mashaariic kale, hadda mawduucayga maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahda dumarkan qaybo badan maalin dhaweytaad maqlayseen waa la gaaloobayaa dee sumidaad maqlayn dee waa qayb cusub oo junuudu Ibliisa waa iyagana qaybtaas. Laakiin maxaa qaybo kamida wada? Waxaa ka dhaadhacday diintan idinka idinku taaganta. Gabadhii la wacdiye la yidhi naa Ilaahay baa saa yidhi, raggu isagaa isagoo exan bay tiri. Rabbi xataa raggay ku dartay Soomaaliya iyadoo xanaaqsan bay show Ilaahay baa saa yidhi ku celceliyey. Waa raggu iyagunbaa isagoo exan bay tiri. Deedna Maxaa sababay? Mafhuumka khaldan baa wuxuu keenayaa dulmigay tirsanayaan inay Ilaahay ka yaabadii u arkaan in lagu dulminayo, loogu soo gabanayo. Markaasay leeyiin dee waxaan laydinku soo gabanayaba waxay akhriyeen iyo waxbaa khaldanaya ma aha, wax xamballaad ku wada dhufo. Dadkaa dulmiga sheeganaya ee tirsanaya qaybo bulshado Soomaalida waxaa ka mid ah qabaa'ilka la takooro, la haybsooco. Haybsoocaa dadkan sheekhoodii iyo suldaankoodii iyo raggoodii iyo dumarkoodii masaajidana buuxaan, dadkan haybsoocoodii iyo takoorkoodana ay saf yihiin oon jac laga dhahaynin, iyagiyo wuxoodaba tuur way timaadaa. Marka waxaa ka maqan qofka diintu waa mabdaad adi rumaysan tahay. Qof qof diinu haya ma jiro, qof diin ku matalana ma jiro. Inta aan diinba rumaysnaynna dulmigu waa ka dhacaa, inta diin rumaysanna dulmigu waa ka dhacaa. Dulmiguna waa qadiyad iyo khaladku, diintiiyo mabaadi'deedana waa qadiyad kale. Waa lagu dhaqminay, haddii diinta lagu dhaqmayo dulmiga ma yimaadeen. Taasna waa qayb ka mida aan iraahdo. Qayb ka mida waxay diimaha uga tagaan xooladoon. Qandaraas buu rabaa, hay'ado wax finance gareeyo oo fund gareeyo hayaa, hay'aduu dhex ordayaa, mashruuc funding baa loo soo dhiibayaa, mashaariicdii baa la fulinayaa. Isagu waa lacag doon. Qandaraaskan inuu heluu rabaa, qandaraaska ku xiga inuu ka kala go'a ma rabo. Wixii baa ku fogaanaya. Marka derisba diintiisuu ku yaraa. Deriska waxay marka horena ku diintaa, marka labaadna waad ku dayataa, marka saddexaadna waad ka dartaa, adigaaba xawlii orod ku dhaafa. Dadkaasuu dhex gelayaa, dhaqaaluu raadinayaa, meeshanaa lacag laga helaa buu dhahayaa. Kuwa waxaa la dhahayaa insaan wax badan dhacaan maxama ka raysan diinta looga tegayo. Mawjadda sponsorku lagu baxa iyo burburkii Soomaaliya waaguu cusbaa, rag badan oo horteeda fadhiya ma dhalanay. Subaxii markaan tukanno, barqadii ama duhurka agtiisa raxan dadaa kuwa imanoo dhalinyara oo rag iyo dumar leh. Wuxuu Sheekh Saakan waa idinla tukaday, haddana salaadaan u imid, sponsor baan ku jiray oo shaydaan baa i duunsadoo kitaab qur-aanaan ku istaagay ama ku kaaji. Sponsor buu rabaa. Wuxuu leeyahay meeshaan de waxa ma haysto, guri ma haysto, waxaan cuno ma haysto, waxaan rabaa sponsor inaan helo, gaaladan been baan u sheegayaayo inaan ku dhoofaan rabaayo. Qandaraas buu qaadanayaa, xoolaa laga helayaa, waxbaa lagu helayaa. Dhadhamadoon inuu dhaqaalo ka helo, inuu xoolo ka helo, inuu qandaraas iyo funding helo baa gelisa waxyaabahaasoo kale. Kuwana Soomaalida ee buuqbuuqana waa ku badan yihiin kuwaas. Qaarkood markaad la sii sheekaysato, waxaan lacag iyo wax fan baa naga galay buu ku dhihi. Marka dambe markaad tira war waxaa intaa iska dayso, marka hore waxbuu kuu sheeg sheegay, waxaad waryahay dhegeyso, dad waaweyn baa nahay, waxaan gardad garan waaye ma nihini, markii koowaad iyo labaadna meehee, halka ugu dambaysa iga qabo, intaa hore oo dhanka guduhu halka u dambaysa iga qabo. Markaas wuxuu dhihi warniyow wixii dee dhaqaale iyo waxbaa laga galayo, fan baa laga helaayo, waxyaabaa halkaasuu ku soo ururin. Dad saa dhaqaala doon u ah wax way galaan. Marka haddii aad noqoto tacisa cabdu dinaari, tacisa cabdu dirham, addoon shilin caabuda haddaad noqoto, caqligaaga iyo cilmigaaga iyo dadannimadaada iyo diintaadaba dollar bay noqon. Sidaa darteed waxaad arkaysaan hadda waxyaabaha markii aad filimada wasaa'iqiga iyo waxyaabaha doodaha iyo taariikhda dhegaysanayso iyo waxa dhacay, dad baa la dhaarinayaa, qur-aan baa yaalla, Baybalkii baa yaalla, Talmuudkii Yahuuddaa yaalla, lacag baa taalla, dad baa dhaaranaya, mid qur-aan buu ku dhaaran, mid baybal buu ku dhaaran, mid yuhuud baana ku dhaaran. Wuxuu dhahan waxaas ma rumaysan, lacag baa rumaysan oo lacagtuu ku dhaaran.
Ninna wuxuu ku dhaaran, isagaa isku dhaaran. Dee dhaar Soomaaligii hore weydee taariikhiga qodha iyo xerada soo mataqaana, qodha iyo xerada ay dhuudan aad arkaysaana laleeyahay, anigu waxaa ma rumaysan, anaa isku dhaaranaya. Dee waa qodha iyo xeradaydeeni waay, waxa kale ma aha. Dadkaasina qayb baa saa ku gasha. Qaybi waxay ku gashaa intaasoo dhan aan ahaynoo marka horeba si khaldan buu diinta u fahmay, markaasuu ghuluwi buu geli, takfiir iyo ghuluwigaa iyo buu geli. Markuu wixii galay uu wadi waayo, soo nabigu mari alayhi salaam, walan yushaada diina axadun ilaa ghalaba. Qofkii diintiis ku adkeeya isagunbaa jabi. Markuu wixii wadi waayo buu dhinaca kale istaagi, gaar ahaan qofku hadduu dabeecaddaa leeyahay. Dadka qaar waxaa jira dabeecaddoodu daraf inuu istaaga mayo, meel dhexaan aqoonin. Hadduu ku jeclaadana dadku kugu jeclaan, hadduu ku nacana ka kugu neceb buu noqon. Weligiiba haddii aan niraano aan waxaan samayno, hadduu ku qancas kow buu istaagi. Hadduu maalin waxaan isbedelana boqolka kaluu garaacay, 100% waaye male, 50% iyo 60% iyo male. Dabaa'ic dad saa u abuuran baa jira. Dad dabeecadaan u abuuran aan sal lahayn baa jira. Markii meel la joogo qof aan fadhihi karin oo kolba kacasoo ma jiro. Dhinaca hadday physically-ga tahay, mentally dadaan maskax ahaan meel fadhihi karin baa jira. Maanta kanuu la socdaa, berri kaa kaluu la socdaa, saa damba kaa kaluu la socdaa. Waa sida daqsiga iyo baalaleyda maalmo meel dalaq dhahaysoo kale ah. Waxa saasoo kaleen maskax ahaan fadhiyin, haddii uuba fikirkan ghuluwi iyo galo ama dhinaca kale uu suufiyada aada u galo oo dee caqligoo dhan intuu ka tago qashin cunka galo, markii dambena wixii uu la xumaado, waar waxan iyo diintaba naga saaro, halkaa nagaga tuura waa yidhaahdaan. Intaa waxaa dheer dad shubuhaad lagu furay oo dad diinta si xun u turjumay ama meelo aqoontooda aynan gaadhin shaki la geliyey, iyagana qayb jirta waay. Waxaan filaya waqti waa dheeraaday. Dee hadalka ducala'aan tarmo intaa ila taraaraya maba moodaynini. Waxaasoo dhani waa wax ka mida waxyaabaha dadkan geliya. Ha u qaadanina dad waxaa wada haddaad aragto, horta lama fiiriyo intaadan wuxuu sheegaya dhegaysanin, isaga backgroundkiisaa la akhriyaa. Waayo horta kan isagu muxuu ahaa, see ku galay waxan, hagee ka yimid, waa noocee. Haddaad aragto intii qashinka ahayd ee dadka xusaalatu naas, intii qashin qashinka ahayd oo waxaan wadwada markaad aragto, sidiisa marka horeba dulli ahaa, marka horeba daboolu ahaa. Daboolo mataqaanaa? Ya magac kale ma leeyahay Soomaaliga? Qolyaha daboolayaasha ma taqaanaa? Ama khaniisiin ba taqaanaan? Kii markiisii horeba daboolo ahaa baa maanta intuu tay kuu soo xidho wuxuu ku dhihi mabaadii baa rabaa in laga doodo. Wareedeero adigu daboolaabatay, mabaadii maxaa kaa galay? Sidiisaba qofka waxaa la baadhaa qofkani muxuu ahaa, historigiisi iyo taariikhdiisi iyo wuxuu maray iyo shakhsiyadiisi iyo caqligiisiyaa la baadhaa. Haddaad adigu iska dhegaysatuun akhasu naaskii oo dhanoo intan magac ka raadinaya, qofka waa la iska fiiriyaa. Hal ogow, waxa nadariyaadku hal qodob baan kusoo gabagabayn. Qaybta shubah waxa kaloo dhan dee macno ma lahanoo wax mabaadii taabanaya maahee, waa wuxuun dabaylaha adduunyada iyo shahawaadkeediiyo ay dhuminayaan. Masalada shubuhaadka qayb waa idiin soo sheegayoo dhexgalkooda iska daaya. Midna ogow, wax kastoo macaarif bini aadam waxbaan barannay ku dhahaan waa un in yar. Wamaa utiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aayaddaasi qaacidadaas qaacide ka horeysay sheegtay fi suurati Alisraa. Qaaba dhalinyarada aayadda waxay ka bilaabanaysa wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Qaybteedii hore ayaa ii sheegay.
Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Aayadda waa cajiib. Tusaalaa la bixiyey bini aadamku ilaa maalinka maanta meesha hal sentimitir aqoonta ku saabsan iyo cilmigeedu 1 centimeter ma dhaqaaqin. Halkii aayaddu maalinkay soo degaysa taagnaa buu taagay. Waa nafta kugu jirta, yaa yaqaana? Wayas'aluunaka can iruuxi. Dadkii qoloftan markay naftu ka baxdo dareen ma leh, dhaqaaq ma leh, waxtar ma leh, dhagaxa iyo geedka waxba kama duwana jirkaa naftu hadday ka baxdo. Soo saas maaha? Waxaan ku jirayee ka baxay weligii yaa arkay? See u eg yahay? Ma cad yahay? Ma madow yahay? Midabkee yahay? Ma dheer yahay? Ma gaaban yahay? Yaa yaqaana? Aadamuhu taasay isweydiinayeen. Markay ku wareereen ee meelay u dhaafqaasiyaan waayeen bay nabiga u yimaadeen. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaad noo sheegto naftani maxay tahay. Ilahi wuxuu wayasaluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi. Amar ilaahi weeye oo la qariyey cilmigeeda, looguma talagelin in la ogaado, mana la idiin sheegayo. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Aqoonna in yar baa laydin siiyey. Aayaddaasi waxay ahayd aqoon ma lihidiin badan, cararwa kaasee naftaa xog iyo war ka keena. Hadda wax laga keeno cusub miyaa jira? Jirka haddii la qala la arki maayo. Aadamuhu nafta adiga kugu jirta maxaad cir ka dooni, maxaad dhul hoostii ka dooni, maxaad daafa adduun ka dooni? Adigaasay kugu jirtaa. Takhasuskaa dooni lahaw, tiknolojigaa dooni hayso, carwa kaasay soo hel. Haddiiba tii lagugu horaystay carar lagu yidhi, wax kasta aadame intuu sameeyey 1000 sano iyo 400 sano uu soo taaban laayahay, waa inuu haddaba natiijada ka dambaysa waa inuu qiraa. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxaa ku garan oo kale hal tusaale, soo lamada hadda caafimaadka horumar aqoono weyn baa laga gaadhay, soo saa lama laha? Dhakhtarkan 86 jirka ee khabiirka wey laleeyahay muxuu ku takhasusay? Dhagaha iyo sanka iyo afka, intaa dhuuntaa keliya. Qofka bini aadamkaa intaa keliya inuu ogaado cudurrada ku dhacaya waxay noqoto inuu sameeyo maaha. Qof xanuunadoo dhan ku takhasusi kara ma jira? Ma jiro. Qof nuskood ku takhasusi karana ma jiro. Ku wuxuu ku leeyahay ilkahan ku takhasusay, ku wuxuu leeyahay indhaha keliyaan ku takhasusay. Jaamacadaha loo sameeyey, isbitaallada loo sameeyey, welina maalin walba wax cusub baa lasii ogaanayaa. Rabbigii sameeyey baa wuxuu ku leeyahay wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Aadamaha aqoontiisu wataa maxay ku xidhan tahay? Waxbaan ogaanay, waxbaan samaynay maaha. Cirkaan u baxnayo waxaa lagu leeyahay NASA waxay soo heshay oy aragtay wax weyn oo cusub oo kale. Way abuurtay maaha, way samaysay maagu, hadday ogaatay. Intaynan ogaan baana ka badan. Aadamuhu marka wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan. Cilmiga aadamahee intaa yari waxba yaan laguu buunbuuninin. Wixii waxyigu sheegay Ilaahay waa run. Aadamuhu waxay sheegaan oo dhan oo ka duwanaadana waa been. Haddii maanta la buunbuuniyo berri baa la aqbali. Adiga mid baa lagaa rabaa, tusaalaheedana aan ku siiyo. Adigu waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu lkhabiir. Isagii abuuray baa ugu yaqaana uunka. Tiigsyara eegta weyn, isagaa wax walba og. Wuxuu ka sheego waa wax aqoon iyo run uu ku sheegay. Innagu waxaan ka sheegnana waa wax qiyaas iyo isku dardar. Berri ka rogoo laba saaroo tirtiro, waxbaa khaldana aan dhahayno. Nabiga xasane nin baa loo keenay wiil xanuunsan oo calooshu socoto. Markuu fiiriyey wuxuu yidhi malab ha la siiyo. Malabkii baa la siiyey, waa lagu soo noqdo, waxay uu ka sii daray. Wuxuu yidhi malab siiya. Waa la siiyey, haddana waa sii wadaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi mar saddexaad siiya. Sadaqa allaahu wa kadaba batnu akhiika. Ilaahayna run buu sheegay, calooshan diidana beenteed weeye. Dawadu wakhti bay u baahan tahay inay la falgasho oo ay awooddeeda yeelato, soo maha? Markii saddexaadii la siiye dhag fay waa ka booday.
Adiga waxaa lagaa rabaa yaqiintaadu inay gaarsiisanaato. Anigu aqoonteeda malihi, laakiin mid baan hubaa, waxaa Ilaahay sheegay unbaa runa. Waxyaaba badan bay nagu diideen hadda ka hor, way dhaheen ma dhici karta, ma dhici karto. Markii dambena calan cad bay taageen. Daqsi baa laga hadlayay. Wuxuu nabigu yihi labada baal midna sun baa ku jirta, midka kalena daawadiisii baa ku jirta. Markuu ku dhaco meel, ka suntuu geliyaa, ka kalena kor buu hayaa. Haddaad rabto cuntada inaad si isticmaasho, suntaa dawadeedii waatanee tiitimbi wadageli kana tuur. Bahashaasi ma laha suntii, waa dawowday. Waxay dhaheen waxaana la sheegayay, kanaa la sheegayay. Akhiiran buxuustii cilmiga caafimaad ee ugu dambeysay waa qireen. Waxay dhaheen wallahi waa run, arrintaan sheegaynay run bay ahayd, annagu baa diidanayn. Maxaa dhacay? Waanaan gaadhin weli aqoonteedii. Marka aqoonaan bislayn, wax la hubo waxya weligaa ha uga tegin. Wax la hubaad haysaa oo laysku hallayn karo. Waxaan la hubin oon laysku hallayn karin oo maalin walba sabaynaya oo aqoon ka dambaysa soo kordhayso oo buuggii la bedelayo oo buug kale lagu bedelayo oo kii mid kale laga daba qorayo laleeyahay sax ma ahayn, oo kii laleeyahay kale aqoontiis aadamaha aqoontiisu kobcayso, Alla cilmigiisu dhammaystiran yahay, weligaa ha isbarbar dhigin. Anigu inaanan garanin way dhici kartaa, laakiin mid baan mabda' hubnaa oo yaqiin ah: tii Ilaahay sheegay unbaa run ah. Tan kale haddaan hadda garan waaye, see been u tahay? Maalin bay soo bixi doontaa. Anaa garan waaye, lamadada garan waaye. Wabilaahi towfiiq, jazaakum Allahu khayran. Waar waa idinku dheereeyay, raalli ahaada.